Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Ciidamada Maraykanka ayaa muddooyinkan waxa ay si weyn u kordhiyeen howlgallada dhinaca cirka ah ee ay la beegsanayaan goobaha ay ku sugan yihiin dagaalyahanada Al-Shabaab. Guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ee Somaliland ayaa saakay ambabixiyey dufcaddii labaad ee barnaamijka Shaqo Qaran. Dowladda Kenyana wafdi ayay u dirtay dhinaca wadanka Itoobiya si ay ugala hadasho arrin ku saabsan xiisada kala dhexaysa Soomaaliya ee xuduudda u dhexaysa Kenya iyo Soomaaliya. Wararka ka imanaya magaalada Burcana waxay sheegayaan shirkadda korontada magaaladaasi in habeennimadii xalay ay sameysay kulan ay abaalmarin ku siinaysay qaar ka mid a shaqaalaha shirkadaasi. Wararka caalamkana qeybaha ugu dambeeya ee aanu kasoo xigano warbaahinta kuwooda la yaab kale waxaanu idinkugu soo gudbin doonaa iyadoo cudurka coronavirus uu faraba-an ku hayo caalamka, gaar ahaan wadamada ku yaala qaaradda Yurub, ayaa shirkii gelinkii dambe ee shalay ka dhacayay ka dhici lahaa magaalada Brussels oo ay isugu iman lahaayeen madaxda ugu sareysa Midowda Yurub ayaa la baajiyey, iyadoo mid walba gurigiisa uu kaga soo galay shirka barnaamijka videoga la iska arko. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan warka idinkugu soo gudbin doonaa. Markan kusoo dhawaada qadar xayeysiisa.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe. Hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa, hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere, ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, hawsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto. Horumar weeyaan la helay, Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Dowladda Kenya ayaa u dirtay wadanka Itoobiya wafdi markaasi kala hadli doona arrin ku saabsan xiisada u dhaxaysa Soomaaliya iyo Kenya ee ku saabsan dhinaca xuduudda. Wariyaheena magaalada Nairobi, Zaynab Cabdikariin, ayaa faahfaahinta warkan noo soo dirtay.
Madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta ayaa wafdi heer sare uu hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha iyo isku-duwaha howlaha qaran Dr Fred Matiang'i u diray wadanka Itoobiya, kadib markii barta rasmiga ee Twitter-ka ay ku xaqiijisay wasaaradda arrimaha gudaha dalkani Kenya. Sida ay wararku sheegayaan, wafdigaas ayaa la kulmaya ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Mas-uuliyiinta labada dhinac ayaana isla eegi doona sidii lagu ballaarin lahaa iskaashiga ay Itoobiya ku biirin karto Soomaaliya iyo Kenya ee dhanka xuduudka. Dhanka kale, maalmo ka hor ayay ahayd markii ay Kenya u dirtay Soomaaliya wafdi uu horkacayo Fred Matiang'i, ayagoona madaxtooyada Soomaaliya kula kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Samsam Cabdikariin Jaamac, Telefishinka Somali Cable, magaalada Nairobi.
Gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ee Somaliland ayaa la sheegayaa in uu saakay ambabixiyey dufcaddii labaad barnaamijka Shaqo Qaran. Khalid Fantastic ayaa warbixintan magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Dufcaddii labaad ee ardayda Shaqo Qaran ayaa maanta u ambabaxay dugsiga Daraweyne oo ka tirsan gobolka Maroodijeex. Waa 147 arday, kuwaasoo ku guulaystay barnaamijkii Shaqo Qaran.
Isla markaasina hadda waxay ka ambabixi doonaan halkani aanu joogno oo ah Hargeysa Stadium ee caasimadda magaalada Hargeysa. Waxaanay ku wajahan yihiin goobta ay tobabarka ku soo qaadan doonaan oo ah dugsiga Dararweyne. Hase yeeshee ardaydani ayaa tobabar 3 bilooda waxay ku soo qaadan doonaan Dararweyne. Badhasaabka gobolka Maroodi Jeex Jaamac Xaaji Axmed oo ay hareere taagan yihiin mas-uuliyiinta gobolka ayaa barbilo waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex Jaamac Xaaji Axmed. Waxaanu ugu horrayn hadallo dhiirigelin iyo waano iskugu jirta halkani uga jeediyey ardaydani iyagu u ambabixi doona tobabarkani ay ku soo qaadan doonaan dugsiga Dararweyne.
Dhallinyarada ku guulaystay imtixaanka ee gobolka Maroodi Jeex waxa weeyaan inamadu waxa weeyaan 147, habluhuna waxa weeyaan 70. Naafadu waa 5%, iyagu ma gelayaan tababarka hablaha iyo naafadu. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaynu fuuli doonaa basaska, si ixtiraam iyo walaaltinimo ku jirto ayaad u fuulaysaan basaska. Waxa weeyaan waxaynu tegaynaa xaruntii Dararweyne, saraakiishii tababarka idiin furaysay iyo macallimiintiiba ayaa aanu ku wareejin doonaa. Hay-addii shaqo qaran baa iyaguna idinla joogi doona oo mar walba idinla socon doona shaqadiinna iyo hawsha aad qabanaysaan. Waxaynu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo fursaddan dhallinyarada siiyey oo ay ka dhalatay hal abuurkiisii iyo himiladiisii iyo ballanqaadkii uu ku galay ololaha doorashada. Dhallinyarada reer Somaliland waxay haystaan fursado qaaliya oo aanay haysanin dhallinyarada kayrkiini. Waxaad haysataan waddankiinni oo nabada. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala iyo inta tacabka gelisay nabadgelyada iyo horumarka waddankeenna ka jira. Waxaad haysataan waxbarashadii oo jaanis fiicana. Annagu da'diinnaa markaanu ahayn Hargeysa jaamacada may lahayn, Somalilandna jaamacada kuma olin, Muqdisho keliya dalkii laysku odhan jiray Soomaaliya jaamacad ahayd. Maanaan helin fursadda aad haysataan. Waxbarashada kala duwan ee runtii maanta aad jaaniska u hesheen maanaan helin annagu wakhtigii da'diinnan aanu ahayn. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo subxaana wa tacaala. Nabadgelyada iyo nimcada iyo quruxda dalkeenna ee waddamada jaarka inala ee aanay haysanin ee Soomaaliya oo aynu derisnahay, aa ogtiin dhibaatada ka socota oo dhallinyaradii jaamacadaha maalin walba qaraxyada ay ku dhimanayaan, iyo Yeman oo iyadana aa ogtiin qaxoontigeedii nala joogo, iyo Suuriya iyo dhibaatooyinka ka socda waddamada gacanka ku yaalla iyo waddamada deriska inala ah. Waxa weeyaan Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa nimcada. Tacab baana la geliyey, iskama imanin, juhdi iyo tacab bay ku timi. Waxaynu u mahadnaqaynaa intii dhimatay ee tacabka gelisay iyo inta nool ee maanta soo gaadhay. Inta dhimatayna waynu ducaynaynaa, inta noolna inaynu ugu mahadnaqno ayaa loo baahan yahay. Wuxuu sharaf ku leeyahay markuu xalaal miirad noqdo. Sharafta adduunyada iyo ta aakhiraba markuu qofku xalaal miirad noqdo, qof kastana way ku filan yihiin waxa Ilaahay ugu talagalay. Waayo Ilaahay baa qoray, isagoo caloosha hooyadii ku jira baa arsaaqdiisa la qoray. Haddaad xumaan ku doontana waad ku helaysaa, haddaad wanaag ku doontana waad ku helaysaa. Ilaahay baa qoray arsaaqda inta adduunyada ku nooshahay. Aakhirana daaro iyo kuu raaci maayaan iyo dhul midna kuu raaci maayo. Maal kasta oo la ururiyo qofku ama isagoo maalkii jooga buu isagu ka tagaa dhintaa, ama maalkaa ka tagaa. Oo waxaynu ognahay dad badan oo tijaar ahaan jiray maanta aan waxba hayn, qaar badan oo daarahoodu dhisan yihiin oo dhintayna waynu ognahay. Qof waliba camalkiisa ayuu godka la gelayaa. Marka intuu adduunyada ku noolaya inuu sharaftiisa iyo karaamadiisa ilaashado ayaa loo baahan yahay.
Jaamac Xaaji Axmed waxa uu ardaydani ka waaniyey inaanay marnaba u hanqaltaagin dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasoo uu sheegay inay xilligani hagardaamo badan ku hayso, waa sida hadalka u dhigaya shacabka Somaliland.
Dad aan odhan karo waa dad siyaasadda ku fashilmay oo dalkoodii markay joogi kari waayeen Soomaaliya u shaqo doontay ayaa dhallinyarada reer Somaliland Xamar uga gacan haadinaya. Waxay uga gacan haadinayaan meel halaag iyo dhibaata ka socoto oo maalin walba dhallinyaradu iyagoo jaamacadaha ku socdo basasaaran aan waxba galabsanin ay boqol boqol u dhimanayaan. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa dadka reer Soomaaliya, inagu ma nabcin, waa dad walaalaheenna, waa dad muslina, dhibaatada gaadha waynu ka naxaynaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu dhibaatada uga saaro ka saaro. Laakiin mas-uuliyiinta maanta Soomaaliya ka taliya waxay ka naxayaan dhibaatada, waxay ka naxayaan horumarka Somaliland. Waxay ka naxayaan maanta markay barnaamijkaas shaqo qaran iyo dhallinyarada carbaska loo furayo iyo horumarka Somaliland ka socda markay daawadaan way ka naxayaan.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, wararka telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Ciidamada Maraykanka ee ka howlgala Soomaaliya ayaa kordhiyey maalmihii ugu dambeeyey weerarada dhinaca cirka ah ee ay la beegsanayaan deegaanada ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab.
Waryaheena Maxamed Cismaan Daahiye ayaa faahfaahinta warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Ciidamada kumaandooska dowladda Soomaaliya oo kaashanaya howlgalka Mareykanka ee Africom ayaa duqeymo waxa ay ka fuliyeen xarumo ay Al-Shabaab ku lahaayeen degmooyinka Jilib, Bu'aale, Saakow iyo deegaanka Salagle oo dhammaantood ka wada tirsan gobolka Jubbada Dhexe. Saraakiil ka tirsan ciidamada kumaandooska ayaa waxa ay sheegeen in duqeynta oo dhacday xalay lagu burburiyey fariisimo iyo gaadiid ay lahaayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Taliyaha guutada 16aad ee kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig Maalin, ayaa sheegay in duqeynta ay waxyeelo xoogan kasoo gaartay saraakiil iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo ay dib kasoo sheegi doonaan tirada dhimashada iyo dhaawaca soo gaaray. Taliyaha ayaa intaasi ku daray in Al-Shabaab haatan ay bilaabeen inay isaga baxaan deegaano ka tirsan Jubbada Dhexe, cabsi ay ka qabaan weerarada ay kordhiyeen ciidamada Maraykanka, gaar ahaan dhinaca cirka ah oo uu la beegsanayo. Qoraal ka soo baxay howlgalka Maraykanka ee qaaradda Africom ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano Africom ayaa waxaa lagu sheegay in mar kale Maraykanka uu duqeyn dhinaca cirka ah ka fuliyey deegaanka Janaale ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, lana beegsadeen xubno ka tirsanaa Al-Shabaab. War-saxaafadeed ka soo baxay Africom waxaa lagu sheegay in duqeyntaasi oo dhacday shalay gelinkii dambe iyana ay ku dileen shan xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab, hase yeeshee wax khasaare ah oo kasoo gaaray dad shacab ah inaanay jirin ayaa lagu sheegay war-saxaafadeedka. Dhinaca kale, Al-Shabaab oo ka hadashay duqeynta deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay sheegeen in Maraykanku uu duqeyntaasi ku dilay afar qof oo shacab ahaa. Warbaahinta taageerta Al-Shabaab ayaa baahisay in afarta qof ee shacabka ah ay wateen gaari kuna soo jeedeen dhinaca magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, hase yeeshee gaarigooda lagu dhuftay laba gantaal xilli ay marayeen goob lagu magacaabo Ugunji oo u dhow deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Si kastaba, Maraykanka ayaa toddobaadkan waxa uu kordhiyey duqeymaha dhanka cirka ah ee uu la beegsanayo xubnaha ka tirsan Al-Shabaab iyo sidoo kale goobaha ay degan yihiin, waxaana toddobaadkan gudihiisa uu fuliyey in ka badan saddex duqeymood oo ka dhacay gobolada Jubbooyinka iyo sidoo kale Shabeellooyinka. Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Shirkadda korontada siisa magaalada Burco ayaa xalay munaasabad waxa ay ku qabatay magaaladaasi, iyadoo qaar ka mid a shaqaalaha shirkadaasina abaalmarino la guddoonsiiyey. Wariyaheena Shaafici Maxamed ayaa warkan magaalada Burco nooga soo diray.
Cabdi Jirde Maxamed.
Waa mid ka mid a munaasabadaha gaarka u ah dhiirigelinta shaqaalaha, taasi oo ay shirkadda leedhka ee Heeko sanad waliba u qabato shaqaalaheeda, islamarkaana ay ku abaalmariso shaqaalihii ugu shaqo gudashada wanaagsanaa. Munaasabadan oo ka qabsoontay howlka Balaasi ee magaalada Burco ayaa gaar u ahayd abaalmarinta shaqaalihii ugu shaqa gudashada wanaagsanaa sanadkii tegay ee 2019, waxaana goobjoog u ahaa munaasabadaasi maamulka iyo madaxda shirkadda leedhka ee Heeko iyo badi shaqaalaha shirkadaasi. Maareeyaha shirkadda leedhka ee Heeko, Khadar Jibriil Aadan, guddoomiyaha shirkadaasi Maxamuud Axmed Liibaan iyo xubno kale oo ka tirsan boodhka shirkadaasi ayaa ammaanay dadaalka shaqaalaha, iyagoona sheegay inay mutaystaan in la abaalmariyo.
Shirkadda Heeko runtii waa shirkadda hormuudka ee shirkadaha laydhka ee Somaliland. Cidda heerkaa gaarsiisay inay hormuud noqoto oo ay shirkadaha Somaliland hormuud u noqoto, cidda gaarsiisayna waa shaqaale weynaha halkaa fadhiya weeyaan. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa dhammaantiin, anigoo idin kala saaraynin. Guusha aad shirkadda gaarsiiseen waan idin qirana. Runtii waa farxad weeyaan. Shirkadduna waa idin mahad celinaysaa mar walba. Shaqaalahana waxaa mar walba looga baahan yahay inay halkaa ay maaragtay ay shaqada gaarsiiyeen meel kasii wanaagsan ay sii gaarsiiyaan. Ciddaa u shaqaysaan ee rasmiga ah ee aad shaqaale u tihiin ee aad sharaf ku leedihin waa customerka. Ogaada, waxaan aad iyo aad idinku baraarujinayaa, anigoo idinku kalsoon, anigoo waxqabadkiina idinku kalsoon, waxaan aad iyo aad idinku baraarujinayaa inaad customerka si fiican ula dhaqantaan, sidaa idinka oo dhaqmasaan si kasii wanaagsan aad ugu sii adeegtaan. Kii baawarku wala joogaa injineerada ama operatorada shirkadda ka shaqeeya shaashadaha daawadaan.
Mashiinay kala bedelaan iyo mashiinyadu ay wadaan ma jiro, automatic ku sii saaraan ma jiro. Magaalada weynkaa loo baxaya markuu isbedelayo ma jiro cid kala bedelaysa, automatic buu isbedelaya. Gruubkaas sida saa u baxaya buu baxaya. Haddana caawa ugu soo toosto, saa usoo shido, kusoo soo soo baxaya. Yani waa horumar technologyga casriga aynu ka gaadhnay. Waxaanu hirgelinay solarkii baynu hirgelinay. Waad ogtihiin inaanu shirkadda ugu horeysa xagga solarka aynu nahay.
Waxa weeye, caawa waa habeenkiinnii shirkadda, abaalmarintii shaqaalaha weeye, mahadnaqii shaqaalaha weeye, idinkaa caawa iska leh. Waxaan idin rajaynayaa guul sanadka sanadkiisa.
Run ahaantii caawa waxaa noo farxada inaanu idinla qaybsanno abaalmarintan caawa halka laydinku siinayo, taasoo ah runtii qiimeyntii laydinku sameeyey sanadkii 2019-kii. Anu waxaan qabaa kulligeen waynu guulaysanay, waayo ninkaan caawa halka laga sheegina halka fadhiyaa dee waa la eri lahaa, shaqada waa laga saari lahaa, waayo 50-kiibuu ku hooseeyaa, 50%. Aada iyo aad baa u mahadsan tihiin haddaad tihiin shaqaalaha Heeko. Runtii shaqadiinuna way wanaagsan tahay, waxaase laydinka baahan yahay inaydaan isdhigan inuu shaqada kor u qaadno. Waxaynu faraha ku haynaa waa shaqo xasaasiya, waa shaqo laydh, dadku daqiiqad kama maarmo, waa wuxuu ka mid yahay kaabayaasha nolosha. Marka adeegaa haysaan waa adeeg aada iyo aad lafdhabar u ah nolosha, waa ina aada iyo aad aynu ugu dadaalo.
Waxaanu qiraynaa shirkadda inaad guul weyn u soo hoyseen.
Qaar ka mid ah shaqaalaha shirkadda leerhka ee Heeko oo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa ka daran celiyey dhiirigelintan loo sameeyey, waxayna sheegeen inay labanlaabayaan shaqada ay hayaan.
Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa xafladda iyo sida aad noo sharafteen ee sanad walba aad noo ixtiraamtaan ee wanaagga iyo
Maxay haytay inoo mar walba inoo garab taagan maamulkeenu. Runtii waxaa la odhan karaa shirkadaha Geeska Africa waa shirkadda ugu, maxay haytay, ugu adeega fiican ee shaqaalaha ugu roon ee, maxay haytay, serviceka ay bixiso wuu number one yahay.
Waxaanu nahay ama shirkaddu Heeka tahay waa shirkadda qura ee geyga ama Geeska Afrikaba bixisa adeegaas oo ah dabka ah loo yaqaano 33 kVA. Waxaan imika insha Allah qorsheynaynaa inaanu gobollada kalena sabalgareyno ama ay tusaale naga qaataan.
Runtii waa muhiim in shaqaalahana la qiimeeyo oo markii dee infadhuu la eego waxyeelaysaa, waayo waa lafdhabarta shirkadda.
Waxaynu isugu nimi innaga iyo maamulka oo iskaashanay guushii aynu gaadhnay inaynu isku hambalyeeno. Dadku da hadday baratamaan way kala horeynayaan, in dee la abaal mariyo oo ninkii dheereeyey dee la abaal mariyo si ka kalena birta uu ugu daydo oo uu dhiirin ugu noqoto.
Muddadii shirkaddan aad joogtay ama aad ka shaqaynaysay, maxaad ka faa'iiday ama aad ka kororsatay? Shaygaasina waxa weeye dhinacii aqoonta. Haddii aanu eegno mid kastoo inaga mid iyo markii uu shirkadda yimi iyo maanta, haddii aynu isbarbar dhigno aqoontii markaa muddada intaa leeg ee uu shirkadda joogay u kordhay, dabcan waxaynu arki karnaa inay tahay yacni aqoon ballaaran oo weyn. Aqoontaasina yacni wax dee kharash ama lacag yar lagu qiimeyn karo maaha xaqiiqatan.
Gabagabadiina waxaa halkaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadkii tegay ee 2019, iyadoona ay dhanka kale ay qaar ka mid ah shaqaaluhu shahaada sharaf ku maamuuseen maareeyaha shirkadda leerka ee Heeko. Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Mid ka mid a dadka gaagaaban ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa sheegay inuu si weyn ugu qanacsan yahay inuu ku shaqaysto mooto bajaaj, isagoo sheegay mootobajaajtaasi in uu markaasi noloshooda ka dabaro qoyskiisa. Haddaba wariyaheena Ismaaciil Aadan Bareyse ayaa faahfaahinta warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Waa iska jiraan oo dadka qaarna waxay dhahaan, "Ma adigaa wada, ma adaa wadi karo mootadan?" Waa ila yaabaan.
Waa tahay in halkan waxaan ku ballansannahay Ibraahim Gaab oo ka mid ah dadka gaggaaban ee ku nool magaalada Muqdisho. Ibraahim waa wada mooto bajaaj. Waxaan ka wareysan doonaa caqabadaha uu kala kulmo mooto bajaajka iyo weliba bulshada uu ku dhex shaqeynaya.
Hey Ibrahim, see tahay? Xaaladda ka waran? Wanaa igu soo daahday. Wadooyinka kugu xirmay. Hey, waa soconaynaya.
Ibraahim Maxamuud Axmed waxaan kula kulmay mid ka mid ah waddooyinka magaalada Muqdisho xilli galab ah oo ay qoraxdu sii dhacaysay, isagoo uu ku jira howlihiisa shaqo, xilligaasi oo aan u baahnaa inaan raaco mooto bajaaj, balse nasiib wanaag isaga ayaan arkay, hore ayaana u raacay. Markii uu i geeyey halkii aan rabay ayaan ka codsaday inuu ii oggolaado inaan warbixin ka sameeyo shaqadan mooto bajaajka ah ee uu ka raadiyo biilka qoyskooda oo ka kooban 10 qof oo isaga la dhashay iyo hooyo iyo aabe. Waxa uu ii oggolaaday inaan ka sameeyo sheekadan. Waxaan go'aansaday inaan warbixin ka sameeyo si ay dhalinyarada isaga la midka ah iyo kuwo kaleba ugu dhiiradaan inay shaqaystaan iyaga oo aan ka tahriibin dhulkooda hooyo. Ibraahim ayaan ugu horreyn ka wareystay xilliga uu bilaabay shaqadan mooto bajaajka ah iyo haddii ay jiraan caqabado uu la kulmo inta uu ku guda jiro shaqo maalmeedkiisa.
Shaqadan waxaa bilaabay 2016-da. Adiga waxaa wadaa 3 sano ku dhawaad waa wadaa mooto. Mootadii saddexaadaa wadaa. Ka hor waxaa wadi jira laba baajiyaa wadi jira, baajiyaa wadi jira waa iska dhigay, mid kalaa wadi jira waa iska dhigay. Hadda aariyaa wadaa, aariyaa sanadkan la taagan yahay taagan. Waxa ay ugu daran oo kaliya wadooyinka jaamka oo markuu galbiyo oo kale waa cariiri, dadka wareega ay leeyihiin, meeshaan ma mari karti, gadaal u noqo. Gadaal markaan u naqa maago, gadaal waa layga taagan yahay. Inta u wareeg markaa maago, inta waa layga taagan yahay. Caqabadaha igu xun waxaa waa kala wareega markay jaamka u kala jiro, ma kala wareegi karo, sida dadka u kala wareegaan ma u kala wareegi karo. Waa iska jiraan oo dadka qaarna waxay dhahaan ma adigaa wada, ma adaa wadi karo mootadan, way ila yaabaan. Dadka qaarna way ku farxaan, adiga ma wadahaa, way soo raacaan ayagoo qoslayo. Dadka qaarna waa shaki iga qabaan, adiga ma wadi kartid, suurtagal ma noqonayso.
Tani ayaa qayb ka ah caqabadaha mararka qaar uu Ibraahim la kulmo, balse taa beddelkeeda waxaa caawiyo dadka rakaabka u ah sida anigoo kaleeta amaba dadka waddada maraya si ay ugu dhiirigeliyaan shaqada uu bulshada u haya. Hey. Soo Ibraahim. Sug marka, sug.
Waa midda igugu daran kaliya bacaadka haddaa galo oo la caawiyo. Maanta adiga sidaa ii caawisoo kale oo maanta isoo caawisay, bacaadka markay igu jirta ay la qabatay, ay la riixday. Marka oo kasoo gudbo yacni oo kaligay ahaana oo yacni xaafadaha dhex socda oo kale bacaad ku imaadane, waa kulleyta walaalahay muslimiinta oo meelaha makaweynaya wax i caawiyo xaafadahoo kale lagaaga soo baxaa.
Ibraahim ayaa sidoo kale ii sheegay inay jiraan dad kale oo faragaab ah islamarkaana isaga la mid ah oo ku nool Muqdisho, laakiin ay ka xishoonayaan inay bulshada ku dhex shaqeeyaan iyaga oo ka cararaya in lala yaabo. Waxa uuna intaasi iigu daray in isaga qudhiisa ay dadka la yaabaan marka uu kaxaynayo mooto bajaajka ee uu ku guda jiro shaqo maalmeedkiisa.
Wallaahi wax caqabad oo u istaagay yacni nin walboo gaaban yacni oo iska xishoona, waayo wax gaagaaban oo isdaba socdo haddii laamiga lagu arko dadkan waa ogtahay, hal qof keliya ka fakan la ay saas u dadayayaan. Saacaddan la taagan yahay la kulmooyaabo, dadka qaarna way kula yaabayaan, way kula qoslayaan, dadka qaarna way kaa farxinayaan, way kuu sheekeynayaan, gaab shaayay tahay, xaaladda ka waran ay ku leeyihiin. Dadka qaarna inay ku dayaan, ay kugu qoslayaan, ay kaa tegayaan. Marka waxa igugu xun oo kale xaafadaha markaa gelayo kale waa aaday igula yaayaaban, laamigoo kale kuroonaya.
Mid ka mid ah wadayaasha mooto bajaajka ee ka shaqeeya magaalada Muqdisho islamarkaana saaxiib la ah Ibraahim ayaa ii sheegay in Ibraahim dhiirigelin uu u yahay dhalinyarada Soomaaliyeed, islamarkaana ay ku dhiirigeliyaan wadida mooto bajaajka.
Walahi fariintiisa waxay tahay in mar weliba yacni dhiirigelin qofta aragta ay dhiirigeliso, ay niyadda u dhisto, ay farax geliso, ay tiraahdo maasha Allah, mar weliba ay dhiirigelin ku samayso qaabka uu u shaqaysan lahaa. Ibraahim waa isku kalsoon yahay, in badanuna mooto wadiyey. Alxamdulilah, waxaan leenahay Ibraahim maasha Allah, Allah kuu barakeeyo.
Ibraahim ayaa ii sheegay inuu horay usoo waday saddex mooto bajaaj oo kiro ah, welina uu kaxeeyo mooto kiro ah, isagoona ummadda Soomaaliyeed ka codsaday inay ka caawiyaan sidii uu u heli lahaa mooto uu isaga leeyahay si uu u hiigsado mustaqbal wanaagsan.
Mararka qaar waxaa laga yaabaa mootada keliyadeeda bes inaan dhigo aniga ciddeyda iyo waxaan ku maareyn lahay iyo aan mararka qaar ee iga wararta aan soo waayo, kelida bes soo helo oo yacni dadkana Iguma kalsoono, waayo 90% iguma kalsoono. Inta igu kalsoon waa in gaaban, inta gaabanna mootada keliyadeeda inaa helaa maanta laga yaabaa. Marka ummadda walaalahayga meel walbay joogaan, waxaan jeclaa inay igu caawiyaan inay hal mooto in ay ii gadaan. Waa leeyahay lambar fureyga, waa 6148300.
Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Warkii oo aad kala socoteen telefishinka Somali Cable stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada London waa naga intaa. Anigoo Nadaara ayaa idinla socodsiinayay. Inta aan mar kale kulmayno warkan mid la mid ah, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.